Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana halaysu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas'uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiis uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu mar labaad kala daato. Arrintaas mas'uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaa baa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana halaysu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto yaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas'uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka. Warqadaha ka soo baxaa iyo fariimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa shirkan guud ahaan guul.